Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xilli wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, soo dhowaada. Halkan waxaa idinku soo gudbinayaa barnaamij ka duwan barnaamijyada kale ee awal halkan idinkula wadaagi jiray. Xildhibaanada goob doorashada Araabi oo socdaalkoodii 6 biloodlaha ahaa ee ay ku soo kormeerayeen mashaariicaha iyo waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee goobaha ay matalaan ee degmooyinka Awbarre, Harawa, Wajaale iyo sidoo kale degmada Dambal ayaa soo kormeeray masaajid laga dhisayo degmada Awbarre ee gobolka Faafan. Masaajidkan run ahaantii waa masaajid baaxad weyn leh, Masjid Al Aqsa, uu ka socda bartamaha magaalada Awbarre. Masaajidkan oo qayb la dhammaystiray ayaa qaybta kale ee dhiman waxa ay haddaba ugu baaqayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee gacanta ku hayo dhismaha masaajidka in laga soo qayb qaato. Inagoo ku jirna bisha barakaysnayd ee Ramadaan, sadaqaduna ay tahay mid xilligan ka fadli badan sadaqada xilliyada kale lala baxo, ayaa dadka muslimiinta ah meel kastoo ay naga daawanayaan dal iyo dibadba waxaa laga codsanayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddani qaaliga ah, ay la baxaan wixii ay awoodaan si masaajidku beydka Ilaahay uu qurux badnaado.
Dadku hadday guri dhistaan, gurigooda kole way ka guurayaan oo way ka hoyanayaan oo qabriga ugu dambeyn doonaan, laakiin masaajid ay dhiseen waa xitaa iyagoo dhintayba ajir u socdo wey. Marka dadkan sida gaarka matala iyo muslimiinta caalamkao dhanba waxaan insha Allah aan aad halkan uga baaqaynaa uguna dhiirigelinayna inay ku darsadaan, oo hadduu Ilaahay yidhaahdo cid walba ay lacag ku darsato, waxaaba laga yaaba masaajidka in ciidda laftigeeda lagu dukadaa suurtagala. Annaga xildhibaanada gobdorsho Araabi oo isku duuban oo la ogyahna mishaar la nahay, intaan mishaarkeena ka soo wada jarjarno annagoo dhan oo idil oonan kala dhaneen, haddayda heer deegaan iyo heer federaalba, waxaan insha Allah ku darsan doonaa.
Shaqo la qabto ama shaqada ugu wanaagsan waxa weeye waa in ummadda diinta, xagga diinta laga dhiso, si ay ummaddaasi u noqoto ummad waxa weeyaan dhexdeedana kana nabad gasha, waxa weeyaan aakhirana wanaag oo cidhibteedu ay noqoto. Marka insha Allah waxaan leenahay horumarka dhinacii kale in badan baan kormeeraynay, waan ku faraxsannahay inaan maanta masaajidka aan ka soo qayb qaadanno.
Inaan dhex joogo masjidkii Al Aqsa oo ka socda degmada Awbare. Masjidkan oo ah G+2, run ahaantii wuxuu ku socdaa waa kobac aad u weyn buu ku socdaa, waana waxay bulsho weynta Soomaaliyeed ee u dhalatay goob doorashada Araabi ay soo gaarsiiyeen ilaa heerkaasi. Gebagabadii buu taagan yahay baan odhan karnaa. Meesha wax lagu darsadana meeshii ugu khayrka badnayd weeyaan masaajid in wax lagu darsado, waayo waxaynu nahay dhammaanteenba adduunka bini aadanka jooga, waxaynu nahay inaynu addoon nahay. Sababta laynoo soo dirayna waxa weeyaan inaan Ilaahay caabudno. Meelaha lagu caabudayana inaan ka geysano waxyaabo fara badan oo aan dhisno oon qurxinno waa waajib ina saaran. Marka waxaan halkani aan uga ducaynayaa oon leeyahay ajarka xasanaadka ha idinku biiro dhammaanba muslimiintii ka soo qayb qaadatay. Guri ka mid ah guryaha jannadana Allaha idinka dhiso. Inta kalena waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu nagu soo ilhaamiyo inaan masaajidkeennan aan soo dhammaystirno. Runtii waa gebagebo, waa idinkan arkaya qaybta ugu hooseysa, wax ka dhiman in la xaaqo oo la nadiifiyo unbaa ka dhiman oo la dhammaystiro. Labada sare unbaa u baahan finishing u baahan, sidii horeyba looga soo dhawaajiyey. Labadaana cidna yaan looga horreynin. Ninkii looga horeeya waa dee la garanayaa xagguu tegaya iyo faa'iidada ay leedahay. Marka aynu u kala badinna khayrka baan odhanayaa, seen horeyba uga kala badin jirnay.
Marka bulshada dhammaan qolqoljoog iyo qurbo joogba waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan Al-Aqsa, kaas insha Allahu tacaala oo wax badan weyn ka bedeli doona ka degma ahaan iyo ka deegaan ahaanba. Marka maadaama annagoona xildhibaanadii degma doorashada Araabi degmada Awbarre oo maanta aan ku sugannahay, inta bulshada magacayga iyo masabkayga oo taqaana waxaan ugu baaqayaa inay khayrka ay ka soo qayb qaataan, ayna u kala badiyaan sidii ay masaajidka u dhammaystiri lahaayeen.
Masaajidkan marka hawl fiican baa ka qabasoontay. Muddo wuxuu socdaa sanad bila, haddana dhismihiisii dee waxa wuu socdaa, laakiin waxa weye dhismihii la taagayey manaaraddii oo keliya ka hadhsana wuu gabagaboobay. Albaabadii iyo daaqadihii ka ugu sarreeya unbaa dhiman, kana gogoshii baa ka dhiman, kuwa kalena waxa weeyaan qurxintii iyo finishinkii baa socda. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanaya inaad nagala soo qayb gashaan. Dee horumarka diinta ayaa ugu muhiimsan. Dadku hadday diin leeyihiin oo diintooda wax u qabtaan oo meeshii lagu cibaadaysanaya Alle lagu garanayay la dhiso, waxa weeye ajir baa weyn baa la helaya. Idinkuna maadaama aadna soo kormeerteen dhismahan.
Oo dhismo qurux badana oo magaaladan quruxdeeda iyo degmada Awbarreba bilic ku soo kordhinaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, wixii hore wax uga geystay Ilaahay ha ka abaaliyo oo miisaankooga xasanaadka Allah ugu daro. Waxay u badan yihiin dad degmada Awbarre ah oo weliba qurjoog bojoog u badan iyo dad kaloo degaaniba waxbayna tareen. Dad kastoo muslina ayaa waxna taray. Marka hawshii way socotaa. Wixii hore wuxu bixiyeyna Ilaahay ha ka abaaliyo, oo Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu guri janno uga dhiso. Man banaa masjidan bana lahu beytan fi ljanna. Nacam, ninka guri masaajid alla dhisa ee adduunyada ku dhisa, Ilaahay jannada ayuu beyt uga dhisaa. Ilaahay ha uga dhiso kii waalidkii ugu daray, kii lafihiisa ku darsaday. Waxaan u soo jeedinaynaa marka, maadaama hawshii badan tahay oo weli socoto, in lana soo caawiyo. Meeshaad doontaanba jooga dadka muslimka, waxaan codsanaynaa in lana soo caawiyo. Aad iyo aad baan uga faraxsanaya inaad soo baaqataan.
Cabdixamiid khadka ayaan ahay. Saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan barahaanu ku leenahay bulshada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, sii share garee barnaamijkan oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.